Iyaga oo magaalada Nairobi kula hadlayay warbaahinta, Raila Amolo Odinga iyo kooxdiisa siyaasadda kala shaqaynaysa waxay ku eedeeyeen dowladda Kenya inay waddo qorshe ay ku carqaladaynayso dibadbaxyada loo ballansan yahay in Isniinta iyo Khamiistana soo aadan ay ruxaan dalkani Kenya, kuwa oo looga soo horjeedo dowladda. Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in uu ka war helay kulamo ka dhacay xaafadda Karen ee magaalada Nairobi oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua, islamarkaana waxa uu sheegay kulamadaasi inay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan kuwa taageersan madaxweynaha dalka William Ruto. Ujeedkuna waxa uu ku tilmaamay inuu yahay in dhalinyaro laga kala keeno qaybaha kala duwan ee dalka oo maalmaha dibadbaxyada ay dhacayaan loo geliyo dharka ciidamada, sida uu hadalka u dhigay, dhibaatooyin ay u geystaan ugu yaraan 1000 ruux oo ka qaybgalaya dibadbaxyada, iyadoo uu ujeedadu ku tilmaamay sidoo kale inay tahay in qorshaha keliya ee laga leeyahay ay tahay in la muujiyo in dibadbaxaasi dhiig badan uu ku daatay, kadibna isaga iyo dadka dibadbaxa soo abaabulay lala tiigsado maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Raila Amolo Odinga ayaa hoosta ka xariiqay inay qorshahaasi si dhow ula socdaan oo ay haatan kasii digayaan cid carqaladeyn kartaa banaanbaxyadaasi ay diyaarinayaanna aysan jirin, maadaama uu yidhi xuquuqdeena ayaan raadinaynaa, cidna xadgudub kuma nihin. Inkastoo aysan soo bandhigin caddaymo dheeraad ah oo la xiriirta eedeyntan culus ee ay u jeedinayaan hoggaanka sare ee dalka Kenya, haddana Raila iyo kooxdiisa siyaasadda kala shaqaynaysa waxay ku adkaysanayaan in Isniintana soo aadan iyo Khamiista iyo Isniin walba iyo Khamiis walbaaba in guud ahaanba Kenya ay ka dhici doonaan dibadbaxyo dowladda ka dhan ah, tani oo laga cabsi qabo in qalalaaso ay u horseedaan guud ahaanba dalka Kenya. Dibadbax Khamiistii aynu kasoo gudubnay ka dhacay dalkan waxaa saameyn xooggan uu ku yeeshay dhaqaalaha dalkan, iyadoo mas-uuliyiinta haatan talada haya ay tilmaameen in Raila uu u jeedo hanaanka uu ku burburin karo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sumcad ahaanba guud ahaanba jiritaanka Jamhuuriyadda Kenya. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca dowladda Kenya oo ay arrintan uga jawaabayso. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.